Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin, amaa bacdu. Waxaan rabnaa in shaa allahu tacaala inaan halkan ku qabanno axkaamta uu u baahan yahay qofka xaajiga ah ee xajinayo. Axkaam aada uu ugu baahi badan yahay, daruurina u ah, ayaan halkan ku qabanaynaa in shaa allahu tacaala. Awalan, alxaju ilaa beyt illaahi alxaraam, qofku inuu u qasdo oo u aado Ilaahay subxaanahu watacaala beytkiisa Kacbada si uu ugu soo guto acmaashii la faray in halkaa lagu guto, aad iyo aad arrin muhim u ah, diinteennana boos weyn ku leh waaye. Awalan, Allah subxaanahu watacaala ugu horeyn waxa uu yidhi: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu dadka ku leeyahay korkooda uu saaray inay beytka Kacbada u qasdaan, ay acmaal ugu qasdaan la amray markaa ay u aadaan. Man istataaca ilayhi sabiilaa, ciddii awooddo waddo ay ku gaarta leh ayuu Alla ku leeyahay. Meeshaa marka xajku inuu waajib yahay bay aayaddaa tilmaantay. Weliba waciid baa laga sii dabamariyo: waman kafara fa ina Allaha haniyun cani alcaalamiin. Qofkii diido oo kufriyana, Allah subxaanahu watacaala caalamka o dhan waa ka deeqtoomaa oo ka maarmaa. Rasuulkeennana sala allahu calayhi wasalam, xadiidkii Bukhaari Muslim ay wariyeen min xadiidi Ibni Cumar, xajka waxa uu ka mid ahaa arkaanu lislaam ayuu ku daray, oo wuxuu yihi nabiga sala allahu calayhi wasalam: buniya alislaamu calaa khams: shahaadati an laa ilaaha ila allah wa ana muxamada rasuulu allah wa iqaami asalaah wa iitaa'i azakaah wa sawmi ramadaana wa xaji ilbeyt. Riwaayana waxaji ilbeyti wa sawmi Ramadaan way kala hormarinee. Xajka marka wuxuu ka mid yahay arkaanta islaamka, waa waajib. Haddana weliba wuxuu kaalinka uu kaga jiro waajibaadka islaamka, waxa uu kaga jiraa arkaanta islaamka ah ee shanta ayuu kaga jiraa. Qofka cumrigiisana hal mar ayaa lagu leeyahay, oo nebigu sala allahu calayhi wasalam markuu yihi: ayuha annaas, ina Allaha kataba calaykum alxaja faxujuu, Alle xaj ayuu idinku farad yeelay ee xajiya. Ninbaa marka su-aal ku celceliyey, wuu ka aamusay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Haddaan haa dhihi lahaa, sanad walba mana lagu leeyahay buu su-aasha ku celceliyey ninka. Haa haddaan dhihi lahaa way waajibi lahayd, mana aydnan awoodeen buu yidhi. Sidaa daraaddeed hal mar ayuu waajib yahay. Xajku marka ma ahan safar iska dalxiis ah ma aha, bal safar daaco oo la isku leeyahay waajib ah waaye. Waajibka markuu qofka gutana inuu ku noqnoqdo lafteedana fadaa'il badan baa ku soo aroortay, oo man xaja hada albeyt, nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, qofkii beytkan xajiyo, falam yarfuth walam yafsuq, oo aan xumaan la imaanin, jimaac iyo waxyaabaha la xiriira lamidkaa, fisqi aan la imaanin, rajaca min dunuubihi ka yowmi waladathu ummuh, dunuubtiisa wuxuu kala soo noqdaa maalinkii hooyadii dhashay oo kale. Xajku marka meel weyn buu joogaa. Waxaa kaloo nebigu sala allahu calayhi wasalama uu yidhi: walxaju lmabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna. Xajka loo samafalay oo sidii sharcigu amray loo gutay, macaasida laga ilaaliyey, bidcooyinka laga ilaaliyey, abaalmarin kale ma laha aan janno ahayn. Qofka marka inuu sunnooyin badan ku noqnoqdana oo uu xaj badan tadawuc iyo u tagana wuu leeyahay. Mana ahan wax dad gaara loogu danaynayo, sida ay dadyowga qaar dadka daacada ku duro ay tilmaamaan ma aha, oo ay leeyihiin lacag badan baa meel heblaayo loo qaadaa.
Wax laga soo faa'iidayana male, wax laga faa'iidaya male inaa adigu tiraa nebiguna uu sidan sheegayo, maxaa noqonaysaa marka adigu ismiisaan? Dadka noocaana yaan la dhegeysanin. Qofka xajka yow ku waajibaa ayaan marka gelaynaa. Inuu waajib yahay waan fahmnay, fadiilada xajkana waan fahmnay. Xajka yow ku waajibayaa? Wuxuu ku waajibayaa qofka muslimka ah, almuslim alcaaqil. Qof waalan qasad male, maka ansaxayaba xaj. Albaaliq, qofka qaangaarka ah. Ilmaha yaryar wuu ka ansaxaa, laakiin xajatulislaam ma ka gudmayso. Markuu qaangaaro inuu haddana dib u xajiyo ayaa laga raboonayaa. Ilmaha yaryar marka iyagu qaangaarku, qofka qaangaarku waajib ku yahay. Hadda shuruudda waxaan tirinaynaa shuruud ulwujuub waaye. Alxuriyatu, qofku waa inuu xor yahay. Addoonku wuu ka ansaxaa xaj, laakiin xajatulislaam markuu xoroobo kadib haddana waxaa laga rabaa inuu xajatulislaam la imaado. Shardiga shanaad waxa uu yahay qofku inuu istidaaca uu leeyahay, istidaaca inuu awoodi karo xajka. Istidaacadaa marka xaj awoodistu labay u qeybsantaa. Midna waxaa la yidhaha istidaacatun binnafsi, midna istidaacatun bilgayr. Alistidaacatu binnafsi, qofka inuu nafsad ahaan u awoodo waa inuu caafimaad qabo. Qofka marka waa inuu caafimaad qabo, sahaydii waa inuu haystaa. Hadduu qof Maka iyo agaaraheeda aan deganayn ee yacni inuu usoo safrana ay tahay, ama sideedaba waa inuu markaa yacni sahay waa inuu haysto. Sahaydaasi marka waxay noqonaya isaga nafaqadiisa iyo dadka ay waajibka ku tahay inuu biilo, oo markuu xajka aadayo caruurtiisii iyo ilmihii iyo xaaskiisii iyo waalidkii oo kale, oo haddaynan waxba haysanin oo asaga uu masruufo, dadka inuu masruufaa ay waajibka ku tahay nafaqadoodana waa inuu haystaa, oy ka dheeraad tahay midda uu xajka uu ku gudanayo. Istidaaca binafsi sidoo kale waxaa ka mid ah alraaxila, gaadiid waa inuu haysto haddii safar uu galayo. Dadku waa laba nooc: qof Maka iyo agaaraheeda joogo, isagu safar ma gelayo, wuu lugeynaa, gaadiid isaga lagama rabo, yacni shardi laga halkaa istidaacadiisu gaadiidka isagu maba u baahnaba. Laakiin qofkii safar u soo gelayo waa inuu gaadiidkii haystaa. Marka gaadiid isagu uu leeyahay ama mid uu kireysto, uu kireysanayo ha noqoto, dayaaradaha iyo waxyaabaha tikidka iyo waxyaabaha waa inuu haysto. Istidaacada ayay ka mid tahay. Waxaa istidaacada ka mida sidoo kale dariiqu inuu aamin yahay oo uu qofka naftiisa iyo maalkiisa inuu ugu nabadgelayo. Haddii dariiqu uunan aamin ahayn oo cabsi ay jirto, xajkii kuma waajibin, istidaaca ma hayo qofka. Waxaa kaloo la rabaa waktiga ka dhiman xajka, yacni wuquufu Carafa ayaa ugu hor, ayaa ugu muhiimsane, inay suurtagal u noqon karto qofkaani in uu marka wakti uu xajkii gudan karo waa inuu ka haro. Istidaacadii iyo awooddiiba uu helay, laakiin ma gaari karo waqti uu xajkii ku gaaro ma laha, uma harin qofka, waa kuma waajibin marka xajka. Intaa marka waa alistidaacatu binnafsi. Alistidaacatu bilgayr, qofkii ma awoodo, waa qof aan isagu daabadda ku sugnaan karin, waa yeel waaye, waa naafo ama waa naafoba, waa naafo, waa yeel weeyaan aan daabaddii ku sugnaan karin, gaadiidkii dayaarad ma raaci karo, baabuur ma kori karo, ma gudan karo, lacagtii laakiin waa haystaa. Qofka waxaa ku waajiba inuu cid markaa kiraysto oo wax si uu ka bixiyo gaadiidkii iyo wixii ku baxayay iyo qarashkii oo ay ka xajiso, ama in markaa qof ku samafalaya hadduu jirana inuu ogolaado oo uu markaa yacnii diro oo idin siiyo ayaa waajib ku noqonayso. Haddaanu idin siinin wou dambaaba. Ee qofka dhintayna dabcan isagoo xajkii awoodayey oo kale dhintay mathalan, isagana maalkiisaba inta aan la qayb aan la dhaxlin, deynta allaa laga gudayo. Ninkan xaj baa lagu lahaa, Waa in laga xajiyaa ayay noqonaysaa haddii qof ku samafalayo aanay jirin. Xadiid waxaa jiray saxiixa ku sugan, saxiixeynka ku sugan, min xadiidi Ibni Cabaas radia allaahu canhumaa, waxa uu yidhi: jaa'at imra'atun ila annabiyi sala allahu calayhi wasalam, haweeney baa nebiga u timid. Markaabay waxay ku tidhi: ina fariidata Allahi tacaala, Ilaahay fariidadiisa, cala annaasi uu dadka yeelay ee xajka ah, adrakat abii shaykhan kabiiran, aabbahay waxay ku soo gaartay isagoo waayeel, laa yahbutu cala araaxila, macnaha sidaasoo kale tiri aan daabadda ku sugnaan karin. Afa axuju canhu, ma ka xajiyaa xaggiisa? Qaala nacam buu yihi nabiga sala allahu calayhi wasalam, ka xaji. Taa marka istiaacadii marka hadda shuruudulwujuubku waa islaamnimo, waa buluuq qaangaar, waa caqli qofka inuunan waalnayn, waa xuriyo, waa istitaaca awood in la awoodo qofka uu awoodi karo. Awooddii labaan u qaybinay, qofka isaga inuu toos u awoodo. Hadduu isagu awoodi karo cidi kama xajin karto, waayo xajku camal badani ana waayaho jirkaagii meesha inuu tagaa la rabaa oo aada acmaashaa la baashirtoo samayso. Maalna waa ku tacalluqaayo, zaad iyo raax sahay iyo gaadiid iyo waxbaa ku jiro. Marka haddii tii jirka la waaye, fattaqullaha ma stadactum, qofku waa inuu marka hadduu maalkii haysto cid ka naa'ib noqoto oo cibaadadan uga naa'ib noqoto inuu dirsado. Haddii uu dhintana maalkiisa laga bixiyo inta aan la qaybsanin, waa haddii xajku uu isagoo ku waajiba dhintay. Dadkeennu marka nin qof uun bangiga lacag u taalbisay u haystaan inuu ku waajibay. Ninkii boosas leh beecna uu heli karo, kan uu degan yahay dabcan ma aha, waa inuu boosaska iibiyaa, ku xajiyaa, saas dheeraad uga ah nafaqadiisii iyo daruuriyaadkiisii dheeraadka ah. Xoolo fara badan buu leeyahay, xoolaha inuu gado waayo, suuqa uu keeno uu ka xajiyo waajib lagu leeyahay waay. Arrimaha marka iyadu inaan marka ku baraarugsanaano. Intaa marka waa shuruudu wujuubi alxaji. Intaa ka bacdi xajku waqti buu leeyahay, mawaaqiit, yacni wuxuu leeyahay waqti iyo meelo laga bilaabo oo laga niyeysto oo laga xirto. Waqtiga xajka uu leeyahay waa Allah subxaanahu watacaala baa waxa uu yidhi: alxaju ashhuru macluumaat. Waqtu lxaji, xajka waqtigiisu waa bilo la yaqaano, waa Shawaal, bisha Shawaal, waa Dulqacda oo iyaduna marka yacnii bisha Soomaalidu siditaalka u taqaan. Shawaal waa soonfur, Dulqacda waa siditaalka, waataan hadda ku jirnaba, iyo Dulxija maalmaha ugu horeeyo, 9-ka maalmoodee hore ama ilaa 10-ka ugu dambeysta. Waqtigaa unbuu xajku marka xirmaa, oo qofku xajku marka uu xiranayo waa inuu waqtigaa ku dhex jiro. Wixii waqtigaa aan ahayn, qofku haddii uu xaj xarmado ama uu xaj ku dhawaaqo, xaj uma guntan maayo, ee camal cumro uun ha iska sameeyo marka ayay noqon kartaa. Kaas marka waa waqtiga xajka oo Allah subxaanahu watacaala uu yihi: alxaju ashhuru macluumaat. Sidoo kale xajku waxa uu leeyahay haddana meelo. Qofku laba nooc waayo dadka xajinayo: dad Maka iska joogo Maka ka xajinayo, iyo dad safar usoo gelayo, aafaaqi. Yacnii qof aafaaqi ka aafaaqi baa la yidhaahdayo, bannaanku ka imaana. Kan aafaaqiga ah bannaanka ka imaanayo, meelo waxaa jira mar hadduu xaj iyo cumro rabo aanu gudbi karin ilaa asaga oo xaalad ixraam la yiraa ku sugan ma ahani. Inuu cumradii ama xajkii niyeysto ma ahani, si kale aan u gudbi karin. Meeshaa marka xadiidka Ibnu Cabaas ee saxiixeynka ku sugnaa wuxuu ahaa, Ibnu Cabaas waxa uu yidhi: waqata rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama liahli lmadiinati Dalxulayfa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam reer Madiina wuxuu u xadeeyey Dulxulayfa inay ka xarmadaan. Waliahli Shaami aljuxfa, reer Shaamna Juxfa meesha la yidhaha, Raabaq waayo hadda.
Yaa lagu magacaabaa. Waliahli Najdin qarna almanaasil, reer Najdina, Riyaad iyo kokor dadka ka imaanayana, Qarnulmanaasil meesha la yidhaha waa sayl, Daa'if xaggeeday jirtaa. Waliahli lyamani Yalamlam, reer Yemanna Yalamlam ayay ka xarmanayaan. Riwaayaadka qaar waxay tilmaameen reer Ciraaqna inay ka xarmanayaan Daatu Cirqin, inkastoo miiqaadkaas hadal badan uu ku jiro. Cumar miyaa miiqaad ka dhigay oo xadeeyey mase nebigaa xadeeyey? Wax badan baa ku soo arooray. Iyaguna meeshaa Daatu Cirqin unbay ka soo xarmanayaan reer Ciraaq. Marka wuxuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam: hunna lahunna, mawaaqiidan meelahan aan sheegnay dadkaas aan u sheegnay baa iska leh. Waliman ataa calayhinna min gayrihinna, iyo dadka ayaga ka imaanayo korkooda meeshaa, yacni dadka aan dhulalka aan u dhalanin ama dadkiisa aan ahayn laakiin maraayo, soo maraayo. Adigo haddaad Shaam soo marayso, Juxfa miiqaadku, haddaad Madiine soo marayso, Dulxulayfa ayaa kuu noqonaysa. Hunna lahunna waliman ataa calayhinna min gayri ahlihinna miman araada alxaja waalcumra, oo xaj iyo cumro rabo. Marka qofkii xaj iyo cumro isaga aan u soconin wuu dhaafi karaa miiqaadka oo aan markaa niyeysnayn, laakiin xaj iyo cumro haddaa niyeysan tahay miiqaadkii maka gudbi kartid ilaa adiga oo xaalad xarmasho inaa ku jirta ma ahne. Waan ka hadli doonaa xaaladaha loo xarmado. Intaas marka waxaa dheer, dadka mararka qaar halkanay ka baxayaan, waxay rabaan mathalan inay Madiine ku hormaraan, ziyaarada masjidka nebiga iyo qabriga nebiga iyo inay ku hormaraanay rabaan oy Madiine hore u tagaan. Iyaga marka safarkoodaas maadaama ay Madiine rabaan, maadaama ay iyagu Madiine rabaan safarkoodaas halkaas marka way dhaafi karaan oo miman araada alxaja waalcumra ma noqonayaan. Marka dambe Madiine ka soo baxayaan bay xajkii iyo cumradii rabaan, markaa Dulxulayfa ayaa miiqaad u noqonayso oo miiqaadkaa iyagu ma dhaafayaan dabcan. Huna lahuna waliman ataa calayhina min gayri ahlihina miman araada alxaja aw alcumra, qofka xaj iyo cumro markaa rabo yaan dhaafi karin meelahaas nebigu uu xadeeyey sala allahu calayhi wasalam. Waman kaana duuna dalika, xadiidka waxaa ku jirtay qofkii meelaha nebigu xadeeyey ou tilmaamay, qofkii Maka ka xigo oo ka sokeeyo, dhanka Maka ka xigo, soo laaba la dhihi maaye. Meesha uu degan yahay, fa min xaysu ansha'a, meesha uu safarka xajka ka bilaabayo unbuu ka xarmanaa waay. Ayb, marka ogow, marka la baxaayo Jiddo miiqaad ma aha iyada. Miiqaadku Jiddo wuu nooga sokeeyaa annaga meesha. Marka dadka qaar Jiddo waxay ka degaan iyaga oo aan xarmanayn, markaasay Maka iska gelayaan. Sax ma aha. Qofka haddii uu dhaafo miiqaadkii ee ay dhacdo inuu dhaafayba Makana sidaa ku galay, laba xaalad buu leeyahay: inuu soo laabto, miiqaadkii ka xarmado asagoon camal bilaabin, waxba lagama rabo. Haddii uu camal bilaabo markaa oo howshiisa iska galana, qofkaasi waxaa laga rabaa markaa neef ari ah ayaa ku waajibayo inuu xaramka ku qalo. Haddii uunan awoodeyninna 10 maalmood inuu soomo, leanna waajib buu ka tegay, saan sheegi doono. Meesha marka in aada laysaga jira waay. Dadkuna dharka badanaa ixraamka ayay boorsada diyaaradda ka raacayso ee eeraboorka Jiddo uun uu ku qaadanayo ayay dadka qaar iska raaciyaan. Ha iska raacinin, middaa waa kuusii sheegeynaa. Haddaad Maka ku socoto waay oo aada Maka gelaysid. Xataa nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: xataa ahlu Makkata min Makkata, xataa ree Maka Makay ka xarmanayaan iyaga. Intaa marka waxaan uga baxay waqtiga xajka waa bilaha aan sheegay. Meelaha xirashada xajka laga bilaabayana waa meelahaas, hadba meesha aad ka socotay ku xiran tahay. Dadka Soomaaliya ka tegayo Yalamlam ayaa dabcan miiqaad u ahoo Yemanay marayaan dabcan. Waliman ataa calayhina min gayri ahlihina nahay annaga. Intaas ka bacdi marka miiqaadka qofka uu gaaro, Sidee u xarmanaa? Ixraam maxaa la yidhaha sidiisa? Ixraam waxaa la yidhaha gudagal aa gudagelaysid xajkii iyo cumradii ama cumradii. Camalka markaasaa gudagelaya, inta ka horeyso waad iska niyeysan tahay, laakiin weli ma bilaabin. Waa salaad Allahu akbar aadan weli u dhihin weeyaan. Marka ixraamku waa niyadii, dabcan waa niyadii. Meeshaas marka aad soo gaartid waa inaad ixraamkii la timaado. Ka hor waad xarman kartaa, waana niyeysan kartaa biitifaaqi ahlilcilmi, dhib ma laha ka hor, laakiin inaad dhaaftaa la diidaa. Haddii marka aadan, haddii miiqaadka aad soo gaartid, ixraam ayaad la imaanay, marka waa xarmane. Ixraamkuna waa xaaladii aad acmaashii ku gudagelaysay weeyaan. Saddex qaab ayaa marka loo xarmadaa xajka. Tamatuc. Atamatuc waxaa weeyaan qofku bilahan xajka lagu jiro inuu cumro keliya xirto. Miiqaadkii markuu gaaray cumro keliyuu xirtay, labeyk allaahuma cumratan ayuu yidhi. Dhihitaankaas dabcan waajib ma aha, laakiin waa sunno oo nebigu sala allahu calayhi wasalama inuu labeyka waqul cumra xajatan fii cumra iyo axaadiis ba ayaa soo aroortay macnahaas. Dabcan marka tamatuci marka waa inuu cumro xirto oo sidaa marka cumradaa uu ku guda galo, Maka marka uu galana uu dawaafo, asacyu bayna Safa walmarwa uu sameeyo, tinta uu iska gaagaabiyo, hadday haween tahayna wax yar ay ka googoyso tinteeda, qadar marka fartaas xubinteeda iyo la eg. Marka wuu xalaal noqday qofkaas, marka bis ixraamkii waa ka baxay. Wixii ka xayirnaa oo dhan ixraamka dartiis uga xayiranoon ka hadli doono dhan fasaxay u noqonayaan. Wuxuu sugaa xajka maalinta sideedaadoo yowmu tarwiya la yidhaahdo ee dadku Mine ay aadayaan. Xaj buu haddana ku dhawaaqaa, labeyka xajatan buu dhahayaa, makadiisaas ayuu ka soconaa, uu ka tegaa. Qofkaa marka cumro gooniyow hormarsaday iyo xaj ayuu sameeyey. Laakiin halkaas safaru uga faa'iideystay, ogow, halkaas safarna waa uga faa'iideystay. Kow, muddo dhexdan ku jirto oo xalaal iska ahayna waa jirtay, oo aan ixraamkii iyo xayiraadiisii iyo uu ka baxayna waa jirtay. Ayib, meeshaas marka qofkaasi hadhow neef baa laga raboonaa. Haddii uu waayena 3 maalmood inuu xajka dhexdiisa ku soomo, 7na marka uu gurigiisa yimaado uu soo laabto inuu ku soomo. Oo xadiidkii marka wuxuu aayaddii qur'aanka waxay ahayd: faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi, faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaami fi lxaji wa sabcatin idaa rajactum, tilka casharatun kaamila. Habkan marka tamatucaa la yidhaahdaa, waana miday dadka u badan yihiin, kaasaana ku soconaynaaba annaga hadda, ile dadku inta badan saasay u badan yihiin. Yaa fadli badan mas'alo kale waay, ma raba inaan halkan ku galo. Qofka markuu miiqaadka gaaro cumro keliya inuu ku dhawaaqo, uu xirto, camalkii cumrada dhammeeyo, xalaaloobo, xajka sugo, waqtigii xajka uu Maka un ka baxo, neefna markaa hadhow uu bixiyo lagu yeesho. Waa midda nebiguna sala allahu calayhi wasalama saxaabada wixii aan xoolo wadin oo dhan, xajatulwadaaci dadkii la socday, wixii aan xoolo wadin wuxuu ku amray inay iyagu cumro ay ku xalaaloobaan. Xataa kuwii xaj iyo cumro isku soo xirtay wuxuu amray inay xalaaloobaan haddaysanba xoolo maadaama aynan wadin. Isaga maadaama uu xoolo waday, isagu maadaama uu xoolo waday ma xalaaloobin markaa. Oo waxa uu yidhi: low istaqbaltu min amrii ma stadbartu, haddii waxa ii iga soo tegey ay ii laabnaan lahaayeen, ii dhimanaan lahaayeen, maa suqtu lhadya, xoolo sooma kaxeeyeen, walaa axlaltu, waana xalaaloobi lahaa sidiinoo kale.
Isaga iyo marka dhowrkii xoolaha waday ayaa ixraamkii ku baaqi noqday. Habkaas marka markaad miiqaadka soo gaarto inaad cumro keliya xirato, habka ay dadka u badan yihiin oo inay iska xalaaloobaan oo muddada ay sugayaan xajka ay saa ahaadaan bay jecel yihiin. Hab labaadna waxaa la yidhaha alqiraan, waa loo xajin karaa inaad markaa miiqaad ka tagto, labeyka xajatan wa cumratan, inaad xaj iyo cumro isla niyeysato, saana ku dhawaaqdo. Xajkii cumradii baad isku dartay, makaad u dhaadhacday ayaad tagtay, waad dawaafaysaa, dawaafulquduum ayaa la yidhaha dawaafkaas. Sacyi haddaad samayso markaas, sacyi beyna safa walmarwa aad samayso, kabacdi marka waa joogeysaa, qofku ma xalaaloobayo, xajkiibuu sugaa. Waqtiga xajka marka la gaaro, dadka markay maalinta tobnaadee taxallulka iyo la geli doono, saan ka hadli doono, markaa unbuu xalaaloobi karaa. Inta ka horeyso dharkaas unbuu wadanaa, muxrim unbuu iska ahaana. Neefna waa laga rabaa isaga, leanna hal camal ayuu cumradii iyo xajkiibuu isku daray, hal camalow ka dhigtay, halkiisii camalaa cumradii iyo xajkiiba u gashay u noqotay. Meeshaa marka fudaydu waa isaga laftiisa ugu raaxaystay. Nooca saddexaad waa al-ifraad, xaj keliya inaad ku dhawaaqdo. Maka markaad tagtood u dhaadhacdana aada dawaaf samayso, haddaad sacyi ku daraysa aad ku darto, bis ma xalaaloobaysid, waa joogeysaa. Xajkii baad aadeysaa, marka xajka aad ka xalaalowdo, xajkii saasuu ku dhammaanaa, cumro gaarana waad la imaanay. Marka kaana waxaa la yidhaha alifraad. Saddexdaas markaad miiqaadka aad soo gaarto oo aad rabto inaad xarmato, saddexdaas wej ayaa kuu furan inaad u xarmato. Dayib, aan ku soconno midda dadka u badan yihiin hadda oo atamatuc ah. Cumraad soo xiratay, markaa cumradii xiratay oo miiqaadkii aad timid oo ixraamkii niyadiina aad la timid, labeyka cumratanna aad tiri, maxaa marka xaalad ixraamaa gashay? Xaaladda ixraamku marka caadi ma aha, sidaadii hore ma tihid. Waxyaaba marka ixraamku xaaladdaas xaaraankaa ahaa jiro. Waxyaabaha waxaa la yidhaha muxaramaat alixraam ama maxduuraat alixraam ayaa la yidhaahdaa. Waxaa ka mid a waxyaabahaasaan iyagaan tilmaamaynaa dhammaantood. Marka kow, wax dharka ku saabsan. Dharka maxaad ka xiran kartaa, maxaadan ka xiran karin? Rag iyo dumar aan u kala qaadno. Ragga waxaa ka xaaraam ah inay xirtaan dharka jirkooda ku wareegsan oo xubinta ku cabiran. Fuqahaduna waxay u yaqaanaan makhiid. Makhiidku marka wixii harqaan la mariyey lagama wadee, waa wixii jirkaaga ku kooban, muxiid ku ah. Qamiiskoo kale waa xaaraan, waa ka xaaraam, waayo gacantuu ku cabiran yahay, qoorta meel laga soo geliyuu leeyahay, wahaakada. Surwaalku waa sidoo kale, dabagaabka ama kastuumadu waa sidoo kale, leanna lugo iyo jirkay si ugu cabiran tahay. Dharka marka waxyaabaha makhiidkuu ka tegaa, madaxa inuu daboolo, koofi ku daboolo, qamiis ama yacni wax maro kaloo jirkaaga ku dhegan inaad madaxaaga ku daboosho, yani inuu ninkii madaxa daboolo, koofi uu ku daboolo, koofidaa mid gaara ha ahaato tan hadda aan wato kale mathalan, ama maro maradiisii yacni garabka u saarnayd inuu madaxii ku daboolo ma la ogola. Cimaamad lama ogola. Oo xadiidkii wuxuu ahaa nabiga sala allahu calayhi wasalam, maa yalbasu lmuxrim baa la weydiiyey. Markaasuu wuxuu yidhi, muxuu muxrimka labistaa baa layidhi, laa yalbasu lqamiisa, qamiis ma labisanayo, wala alcamaa'ima wala albaraanisa, qamiis ma labisanayo, cimaamad ma labisanayo, burnus qamiiska koofida ku tolana layidhaha ma labisanayo, wala alkhifaafa, khufna ma qaadanayo, khuf ma qaadanayo, wala saraawiilaat, saraawiilna ma gashanayo, wala alkhifaafa, khufna ma gashanayo, wax anqowgii qarinayo ma qaadanayo. Waa iskaalsadiina waa la mid dabcan, waa iska khuf. Sidoo kale wuxuunan qaadanaynin buudka, kabaha buudka anqowyada u qarinayo ma qaadanayo, ilaa anlaa yajida naclayn, inuusan laba kabood helaynin ma ahane. Faman lam yajid naclayni, qofkaan laba kabood haysanin, falyalbas ilkhufayni, laba khuf ha labisto.
Xadiidka Ibnu Cumar wuxuu leeyahay walyaqdachumaa asfala min alkacbayn, ciribta waxa ka hooseeyana ha gooyo. Xadiidka Ibnu Cabaasna gooyn ma sheegin, khilaafkaas ma raba inaan galo ama ku dheeraado. Inuu iska gooyaana jumhuurku culummada badankooda haddiiba dacas uunan helaynin oo khuf uu ku qasbanaado ciribta ha ka jaro, sidii dacas oo kale ha ka dhiga waay macnaha. Walaa thawban masahu warsun aw zacfaraan, maro ou taabtay warsi, warsi waa midab wax lagu jaalleeyo huruud iyo zacfaraan, maro ay taabatay ama lagu rinjiyeeyey iyana waa iska ilaalinayo, ma labisanayo, kuu labisan maayo. Ninkii marka dhar marka la yidhaho waxyaabahaas ayaa ka xaaraam ah. Haweentii iyadana markay ixraam gasho waxaa ka xaaraam noqonayo iyada xagga dharka niqaab, wejigeeda indha shareer inay ku xirto. Niqaabkan marka loo xiro ee wejiga marka yacnii lagu qariyo ma qaadanayso. Galoofisna ma xiranayso, gacmaha galoofiska, gacmo gashadkana ma samaynayso. Nabigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yihi laa tantaqibu almar'atu almuxrimatu walaa talbasu alqufaazeyn. Haweeneyda muxrimadda ah ma labisanayso niqaab, ma niqaabanayso, ma indha shareeranayso. Intay ixraamka ku jirta waa laga reebay. Inta kale marka waa inuu wax jiro ahaan jiray oo haweenkuna ay xiran jireen lana yaqaanay, maaha wax diin cusub maaha niqaabku. Galoofisna ma gashanaysu yiri nabiga sala allahu calayhi wasalam. Iyada dharkeeda kale wax kaloo dhar ah oo libaasa way iska labisan kartaa dharkeeda. Meeshaa iyadana haweeneyda wixii dhar ku saabsan waay, maa yatacalaqu bilibaas, wixii dharka ku tacalluqo. Haddii niman iyo wax ajaanib iyo ay soo marayaan wejigeedu way asturi kartaa oo marada jilbaabka ee weyn intay soo raariciso markay nimanku maraanna waa iska celin kartaa, oo xaasaskii nebigaa sameeyi jiray sala allahu calayhi wasalam waradia allaahu canhunna. Dhankii dharka halkaas aan uga baxo. Waxaa kaloo ka xaaraam ah qofka hadduu muxrim galo adiib, udug, wax barafuun ma isticmaalayo. Barafuun marka waxaa la yidhaahdaa wax in laysku udgiyo looga dan leeyahay, wixii laysku udgiyo ama uduga ama yani barafuunkana laga sameeyo, waxa barafuun laga sameeyo layskuna udgiyo oo udug loola qasdo oo dhan wuu ka dheeraanaa, rag iyo dumar labadaba dabcan. Taasi intuunan xarmanin waa marsan karaa, korka wuu marsan karaa, hadhow ha ka soo carfo wax dhiba ma leh, laakiin markuu xarmado kadib maya, diib iyo barafuun muu dhowaanayo. Nacam. Oo nabigu sala allahu calayhi wasalam ninbu wuxuu ku yidhi iqsil canka tiib, diibka iska dhaq, wanzic canka aljubba, jubbadaanna iska siib. Nin jubbad watayoo barafuun iyana ku dharoobnaa ayuu yidhi iqsil canka tiib, barafuunka iska dhaq, wanzic canka aljubba, jubbadana iska siib uu yidhi. Nacam. Wasnac maa kunta tasnacu fii xajika. Diib marka lama ogolo isagana udugii. Waxaa kaloo waxaa xaaraam ah sidoo kale in tinta la gooyo ama ciddida in la gooyo. Ayb, xalqu shacri, akhdu shacri wa taqliimu aladaafir ama adufr, ciddida in la gooyo ama madaxa in wax laga jaro iyadana waa mamnuuc. Oo alla wuxuu yihi walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga alhadyu maxilah. Xiirashadu waqtigay leedahay, waqtigeedaas wixii ka horeeyo mar haddaad xarmatay maya, tinta ma taaban kartid. Qofka haddii uu markaa yani waxaa kaloo mamnuuc ka ahaan dhahnay xalqu ra'si wa qalmu ladaafir. Xalqi keliyana maaha, tinta inuu jaro xataa ma taabanayo, yani tinta inuu xiiro, xalqu ra'si wa qalmu ladaafir, ama cidiyihii inuu guro, tinta inuu xiiro waa ka xaaraam. Qodob isaguna marka waa kaasa. Aayaddana marka way tilmaamaysaaba xalqigaa inuu yani walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga alhadyu maxilah Faman kaana minkum mariida aw bihi adan min ra'sihi fafidyat min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk ilaa aakhirihi. Waxaa sidoo kale xaaraam a nikaax. Xadiidka Cuthmaan baa wuxuu ahaa nebigu, Muslim uu wariyey, nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: laa yankixu lmuxrimu walaa yunkix. Muxrimku ma nikaaxsado mana nikaaxo, waxna ma nikaaxayo mana nikaaxsanayo, caqad nikaax ma tawalin karo, ma maamulayo, wakiil xataa kama noqonayo inta uu ixraamka ku jiro. Waxaa kaloo xaaraam ah asayd, ugaarsi, inuu ugaarsado. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqtuluu asayda wa antum xurum. Xataa hadduu og yahay asaga in loo ugaaray oo nin kaloo xalaal ah oo u ugaaray, asaga dartiina oo u ugaaray, ma cunaayo waxaas xataa. Saydku isaguna waa xaaraam, aayaddana waa tilmaamaysaa. Dhinaca kale waxaa iyadana sidoo kale xaaraam ah aljimaacu wa muqadimaatuhu. Jimaaca waa xaaraam, mubaasharada haweeneydiisii qofka maalan inuu marka mubaashara iyo jirkeeda iyo jirkiisu istaabtaan calaa sabiili shahwa iyo waxyaabahaas, iyaduna waa qofka intuu ixraam ku jiro waa ka xaaraam. Galmadiina sidoo kale waa ka xaaraam. Fuqahada shaaficiyada sidoo kale waxay ku daraan subkashada. Waxa lagu subkanayo, lagu dhaashanayo, laba nooc waa saliid. Horta udug leh maba banaana jirka iyo madaxa midna, laakiin saliiddu haddaanay udug lahayn madaxa iyo garka waa xaaraanay leeyihiin, way reebayaan. Leanna xaajigu waxay dhahayaan ziine iyo dhaldhalaal iyo asal maba ku ahaba, ee waxaa la rabaa marka inuu basaasnaado. Ayb, laakiin yani xurmada xurmayna gaarsiinayaan dabcan, muxaramaadkana waa ku jirta, muxaramaatulixraamka agtooda. Ayb, hadday udug leedahay, haddii jirka intiisa kale saliidda haddaynan udug lahayn, jirka intiisa kale qofka wuu marsan karaa, laakiin madaxa iyo tinta maya, oo iyadu waa ziina ku jira yaa ku jirto. Intaas waxaa la yidhaahdaa maxduuraat ulixraam. Qofka haddaad ixraam gasho intaa waa iska ilaalinay. Saabuunta udgeyso kale waa iska ilaalinay, shaambada udgeyso waad iska ilaalinay, wahaakada. Waa qubaysan kartaa adoo muxrim ah oo way bannaan tahay taa iyada. Abu Ayuub xadiid qisadiisiina way tusaysaaba muxrimka inuu qubaysan karo. Intaan aan soo sheegnay ee markuu qofku ixraamka galo ka xaaraam noqonayso, marka laga reebo jimaaca, inta kale xajka ama cumrada ma buriyaan, ma burinayaan. Laakiin jimaaca asaga galmada, mubaasharada ma ka hadlayo iyo istimtaaca iyo galmada, ruuxu isagoo muxrima hadduu galmo sameeyo, haween u galmoodo, xajkii waa buraa, waa fasaadaa, cumradiina way fasaadaya. Xajku wuu fasaadaa haddii aan la gaarin waqtigii ataxallul awalka ka hor. Xajku wuxuu leeyahay laba siyaa looga xalaal noqdaa, waa sheegi doonaa. Ataxallul alawal ama ataxallul alasqarna waa la yidhaha, iyo midka weyn. Kan yar ka hor, taxallulka hore, intuunan xalaal waqtiga uu xalaal noqon, xalaasha koowaad uu noqon lahaa ka hor, haddii uu jimaac iyo galmo uu la imaado waa buray marka xajkiisi. Kow, hadduu buray gurigiisi ma isaga soo laabanaa? Maya, waa sii wadaa, asoo faasid ah ayuu iska dhammaystiraa. Xajku saasuu kaga duwan yahay. Wa atimu alxaja waalcumrata lilah yaa laga qaatayna. Nacam, dhammaystiraa layidhi, lama kala qaadin faasidkiisa iyo saxiixiisa. Qofka gurigiisa isaga soo noqon maayo, asoo ka hallaabay waa iska dhammaystiraa un. Sanada yani xaj horlena waa lagu leeyahay, xataa hadduu xajkiisaas buray sunno ahaa waa lagu yeelana xaj kale. Sidoo kale neef geela ayaa kafaaro laga raboonaa, neef geel ah. Haddii uu waayo sac, hadduu awoodi waayo 7 neef oo ari ah ayuu bixinaa. Haddii la awoodi waaye neefkii geelaa la qiimeynaa, lacag baa lagu qiimeynaa, badar baa lagu gadaa, badarkii ayuu bixinaa. Hadduu awoodi, haddii la heli waayeyna badarkaas ayaa koombo walba maalin baa lagu aadinaa soon ah. Arrin khatar ah waay. Ayb, Weliba meeshii jimaaca uu ku sameeyey markuu soo marayo, marka dambe uu soo xajinayo, isaga iyo haweeneydaba waa laga rabaaye, way meeshaa waa ku kala tegayaan. Cumar radia allaahu canhu sidaas ayuu amray meeshaa iyada. Mar inta kale laakiin xajka ma burinayaan. Kan jimaacu xajkuu kaa burinaa, cumradii waa burinaa. Waqtigii cumrada iyada hal mar unbaa laga xalaaloobaa taas, laakiin xajkaa laba xalaaloobitaan leh. Xalaaloobidda hore ka hor hadduu jimaacu dhaco waa buray xajkaasi. Cumradana qabla taxalluli minhaa, intaan laga xalaaloobin ka hor haddii jimaacu dhaco waa buray. Inta kale laakiin waxba ma burinayaan, waxba ma burinayaan, waa garanay. Laakiin qofka wax ma laga rabaa? Ile qalad buu ku dhacay. Hilmaanka iyo jahliga se muxuu saameyn intee la-eguu ku leeyahay? Labaan u kala qaadaynaa waxyaabahan muxaramaadka ah. Wax itlaaf, baabi'in, madaxiibuu ayuu xiiray, ciddiyuu iska jaray, itlaaf waaye. Ugaar ayuu ugaarsaday, neefuu dilay, ugaar ayuu dilay, wax baabi'in waay, wax hallayn. Iyo waxaan u kala qaadaynaa tarafuh, barafuunuu iska marsaday, jaahilow ahaa, waa hilmaansanaa. Jubbadou iska gashtay, dharow labistay maalan, jaahilow ka ahaa, markaa unbuu iska siibaa, waxna markuu ogaado waxna lagama rabo isaga. Laakiin haddii uu wax baabi'iyo intaa hadda aan sheegay oo kale, ugaaruu dilay, waa laga rabaa wixii u dhigmay. Fajazaau mithlu maa qatala min annacam, wixii uu dilay, ugaarka uu dilay, wixii xoolo uga dhigmo ayaa lagu yeelanaa. Ciddiyihii buu jaray, tinuu gooyey, saddex tin ayuu gooyey oo kale, waxaa laga raboonaa marka in uu la imaado. Waa jaahil ha ka ahaada hadduu rabo, ha hilmaansanaado, kas ha u sameeyo, fidyaa lagu yeelanaa. Fidyadaasina marka waxay noqonaysaa midda qur'aanka lagu sheegay oo fa fidyatu min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk, soon ama sadaqo ama neef ari ah inuu gowraco. Saddexdaa khiyaar uu leeyahay, saddexdaasba khiyaara uu leeyahay. Nacam, neef ariga inuu gowraco, haddii uu doono inuu 3 maalmood soomo, ama haddii uu doono lix miskiin inuu quudiyo, midkiina uu siiyo suus kala barkiis, nisfu saac. Marka saddex suus oo badar ah buu wuxuu u qeybinaya lix miskiin. Taana markaan dhinac uga baxo, iyadana waxaa sidoo kale meesha ku jiro, haddii qofka uu sameeyo waxyaabahan ku dhaco, maxaa laga raboonaa fidye ah? Waxaan dhahnay haddii uu wax tinuu jaray ou xiiray, ciddi ayuu ciddiye ayuu guray ama ciddiyuu gooyey, isagoo og ayuu barafuun iyo marsaday ama dhar iyo waxbuu xirtay, wixii laga reebay ayuu ku dhacay. Intaas ayaga fidyadooda waa midaas aan sheegay waay, ayaa laga raboonaa neef arya ama inuu 3 maalmood soomo ama lix miskiin inuu kiiba suus kala barkiis inuu siiyo. Xagga u dhig. Marka sayd ugaar ayuu dilay. Ugaar marka uu dilo waxaa lagu yeelanaa ugaarkii neef xoolaha uga dhigmo ayaa la xukumaya. Yaxkumu bihi fajazaau mithlu maa qatala min annacam yaxkumu bihi dawaa cadlin minkum hadyan baaliga alkacba ila aakhirihi. Jimaac haddii uu sameeyana waxaan nidhi waxaa laga raboonaa badana, neef, qabla ataxallul alawal, intuunan taxallulkii koowaad xalaaloobin ayuu jimaac sameeyey isagoo muxrima. Xajna waa laga rabaa, neef geelana waa laga rabaa baan dhahnay. Intaa marka waxaan uga baxaynaa muxaramaat alixraam ama maxduuraat alixraam. Qofka marka uu miiqaadka yimid, cumrow ku dhawaaqay maalan fii ashhuri alxaji, kabacdi wuxuu sameeyey talbiyada ayaa la sunneeyaa. Marka inta uu maka usii socdo, labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulk laa shariika lak. Shicaarka xajka sidaan arki doonno waa wada towxiid. Ilaahu waa ku ajiibay oo ku ajiibay oo ku ajiibay. Laa shariika laka, wax wax kula leh ma jiraan.
Waxaan lagula lahayn cibaado cid kaloo mudan male adiga aan ahayn. Abuurista iyo maamulka koonka iyo lahaanshaha koonkaani adiga kaligaabaad ku tahay, cid kula leh ma laha. Magacyada iyo tilmaamaha wanaagsan adiga kaligaabaa leh. Ina alxamda wanicmata laka walmulka laa shariika lak. Meeshaa marka mushrikiintii Carabta markay xajin jireen waxay dhihi jireen markay yidhaahdaan labeyk allaahuma labeyk, labeyka laa shariika lak ilaa shariikan huwa laka bay ku dari jireen. Waxbay Ilaahay ka daba wadeen. Markaasuu nebigu wuxuu dhihi jiray sala allahu calayhi wasalam, qad qad, wartaa ka jooga jooga ayuu dhihi jiray. Qofka marka xaajigu waa inuu towxiidkiisa saxaa, aad isaga ilaaliyaa shirkiga, iskaga ilaaliyo dadka shirkiga macno ugu yeelayana inuu ka fogaado dadka noocaas. Adiga Ilaahay baa ku leh, Allah ku arsuqo, Allah ku abuuray, maalkaad ku xajinaysa Allah ku siiyey, alle keligii caabud. Talbiyadaas marka inuu badiyo, oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi afdalu alxaji alcaju wathaju. Xajkan ugu fadli badan waa midka codka kor talbiyada loogu qaado, dhiig badanna lagu daadiyo, xoolo lagu qalo. Meeshaa marka talbiyadaas buu wadayaa ilaa uu Maka soo galo. Markuu Maka soo galo waa inuu marka yacni Mako dabcan xaramkii buu soo gelaa. Markaas qofkan xaramku Maka waa ka ballaaran yahay, xuduud buuna leeyahay. Marka aad xaramka Ilaahay soo gasho waa inaad dareentaa meesha aad joogtid waa meel ka duwan meelaha kale, waa meeshii Ilaahay kugu addoonsaday inaad timaadidoo acmaashan inaad ku samaysa aa u timaadid, inaad u timaado oo ku amray. Waa inaad macaasidii iyadoo awalba aa iska ilaalinaysa haddana inaad aad isaga ilaaliso. Dhulkaas marka acmaasha lagu sameynayo way ka qiimo badan tahay meelaha kale camalka lagu sameynayo. Marka Maka marka aad uu soo galo qofkii, baabu salaam inuu ka galo ama baabu Bani Shaybana waa la dhihi jiray ayaa wanaagsan. Masjidka Kacbadu masjidkay ku dhex taallaa, aadaabtii masaajidka loo geli jiray buu u galaa oo bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi, allahuma aftax lii abwaaba raxmatik. Markaa uu Kacbadiibu u dhaqaaqaa xaggeeda, dawaafkii cumrada ayuu bilaabaa hadda. Marka isaga dawaafulquduumna waa u yahay, kii cumradana waa u yahay. Cumrada aada cumraysanayso ogow arkaanteedu waa ixraamkii aada soo xarmatay, dawaafka, sacyiga aan sheegi doonno, iyo inaad xiirato ama aada tinta gaagaabiso. Marka waajibaadkeeduna waxa uu noqonayaa alixraamu min almiiqaat, miiqaadka inaad ka soo xarmato. Ixraamku isaga waa rukni, ogow. Meeshaas marka dawaafkii ayaa bilaabmayo. Markaad dawaafka bilaabayso, dawaafku shuruud buu leeyahay. Shuruuddiisa waxaa ka mid a inaad daahir tahay. Haweeneydu hadday xayd qabto way xarman kartaa, cumradii waa soo xarmo kartaa, laakiin waa joogaysaa ilaa dhiigu ka go- oo ay qubaysato, ma dawaafi karto. Oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam Caaisha wuxuu ku yidhi ifcalii maa yafcalu alxaaj hayra anlaa taduufii bilbeyt. Marka dawaafku wuxuu rabaa dahaaro kaamil ahuu rabaa, dahaaro kaamil uu rabaa, waa weyse inaa qabtid waay. Satrulcawra, inaa cawrada qarsato, oo haweenku cawradooda waa jirkoo dhan waay, wejiga iyo calaacasha marka laga reebo. Meeshaas marka waa meel aad dadku inay iska ilaaliyaan u baahan. Haweenkii waxaad arkaysaa iyagoo qaarkood cagihii u bannaan yihiin, caguhu cawro waayo, dawaafkii ma ansaxayo. Qaarkood waxaa u bannaan calaacasha ka kor ayaa mararka qaar bannaanaanayo, jilbaabkii baa laga yaabaa inay halkaa saarato. Waa inay aad iskaga ilaalisa arrimahaas haweenku. Raggu ayaga laftooda qaarkood markay marada duubsadaan xuduntiibaa muuqato, maradiibaa intuu hoos geeyo ayuu ila cawratu rajul waa maa beyna sura warukba weeyaan. Marka waa inuu iska ilaaliyo cawradiisa inay faydnaato. Dawaafkaagu ma ansaxayo. Dawaafku marka wuxuu u baahan yahan dhahnay dahaaro, satrulcawra, lianna nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi aldawaafu bilbeyti salaatun, beytkoo la dawaafaa waa salaad.
Ilaa ana Allaha abaaxa lakum alkalaam, laakiin hadalkuu Alla idiin baneeyey, salaad laguma dhex hadli karo inta kale, laakiin salaaduu kala mid yahay. Marka waa inaad ku dadaashid, salaadiina dahaaray rabtaa, satrul cawrana waa rabtaa. Waxaa kaloo dawaafku waa inuu masjidka ku dhaco dhexdiisa, masjidka dhexdiisa inuu ku dhaco. Waxaa kaloo la rabaa yacni Kacbada banaankeeda inuu ku dawaafo, agagaarkeeda waa inuunan dhexgelin macnaha iyada. Meel yaroo waxaa jira Xijru Ismaaciil oo Kacbada ka mid ah, laakiin derbiga Kacbada ka soo baxsan, waa iska ilaalinaya meeshaas, koraa ka maraysaa, waadba arkaysaa waxbaa ka taagtaagan qofku. Marka waxaa la rabaa inuu Kacbada agaga, yacni inuu Kacbada uu ku wareego, iyada dhexdeeda maya. Masjidka waa inuu ku dhex jiraa, Kacbadana bidix waa inuu iska mariyaa, Kacbada bidixuu iska marinaa, saas u soconaa. Marka waxaa dhacaysa mararka qaar, marka qofku mararka qaar baa waxaa dhici karto inuu jeesto, qof salaantiisoo kale ku jeestay, isagoo sii jeedo oo Kacbadu ay midigtiisii, gacantiisa midig jirto, ayaa laga yaabaa inuu tallaabsado. Tallaabooyinkaasi marka dawaafka waa baabi'inayaan, waa inuu qofkii dib u soo noqdo ama uu iska ilaaliyo. Mar kasto Kacbada waa inay bidix kaa jirto. Waxyaabaha marka dawaafka muhimka u ahan sheegaynaa, moogtahay Kacbadii marka inay bidixdii kaa jirto iyo in aad marka Xajarul Aswadka ka bilowdo, halkaasaad ka bilaabay. Meel ka sokayso haddaad ka bilowdo makuu xisaabna, xajarka unbaa dawaafku ka bilaabmaa. Inaad niyeysato dawaafku waa fiican tahay, waa wanaagsan tahay, ixtiyaad ahaan waa u fiican tahay. Laakiin haddaad xaaji muctamir tahay, xaj iyo cumro, niyadaadii hore ayuu dawaafku la socdaa. Haddaad hadda ka tagto waxba dawaafkaagii ma haleynaysa iyada. 7 inaad dawaafto, tirada dawaafku inay 7 ahaato, 7 jeer inaad dawaafto. Waxaa la sunneeya oo Nebigu sala allahu calayhi wasalam 7 dawaafay, daafa bilbeyti sabcan, khuduu canii manaasikakumna waa yiri. Dawaafkan maadaama uu dawaafulquduum yahay, ragga waxaa loo sunneeyaa inay banneeyaan garabka midig oo marada kore, garbasaarta ee kore macnaha garabka u saaran, kilkisha hoosteeda ayuu gelinaa, hal darafkan bidix ayuu garabka bidix buu kor ayuu ku dul saaraa. Marka wuxuu bannaynaa garabkan midigtaa, wuu bannaynaa, idibaaca la yidhaha, ragga saasay samaynayaan. Saddexda dawaafee hore inuu rucleeyo waa la sunneeyaa, oo Nebigu sala allahu calayhi wasalam markuu dawaafulquduumka uu sameynaya ama uma ka soo galo, Ibn Cumar wuxuu leeyay khaba halaathan wamashaa arbacan, ama Ibn Cumar saasuu samey jiray, nebiguuna ka sheegay. Xajarul Aswadkaad ka ayaa marka dawaafka uu ka bilaabmaa, isagoo taagan ayuu u jeesanaa, bismi illaahi allahu akbar ayuu dhahaa. Haddii uunan gaari karin, haddii uu tegi karana inuu dhunkado ama uu gacanta saaro, gacanta dhunkado, ul inuu ku taabto, usha dhunkado, intaba waa jirtaa. Halkaasuu marka wuxuu ka bilaabaa marka dawaafkiisi halkaasuu ka bilaabmaa. 7 dawaafaa. Waxyaabaha aan sheegnayna wuu ilaalina. Markuu dawaafka dhammeeyo waxaa loo sunneeyaa laba ragco, ragcatay dawaaf. Maqaamu Ibraahimka gadaashiisa inuu ku dukado oo maqaamku uu noqdo beynahu wa beyna alkacba way wanaagsan tahay. Haddii la heli waayena meeshii uu masaajidka kaga tukada dhib ma laha. Labadaa ragco, waittakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla ayaa Alla yacni yiri, saas u dhahayaa. Waa tukanaa labadaa ragco. Waxaa la jeclaystaa qul yaa ayuha alkaafiruun ragcada hore inuu ku aqriya, midda dambena qul huwa allahu axad. Kadib wuxuu u dhaadhacayaa Zamzamka, maa u Zamzamu aad u cabaa, waa ka feere buuxsanaa, waa biyo barakaysan. Nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yihi maau Zamzama limaa shuriba lah, waa wixii loo cabo maau Zamzamka. Waxaa kaluu yidhi inahaa tacaamu tucmin wa shifaau suqmin, jirana daaway u tahay, cuntana waa kuu gelay booskeeda. Qofku marka inuu cabo, niyeysto wax wanaagsan oo saa ku cabo. Dabadeed marka Wuu soo laabanayaa haddana xajarul aswadkiibuu intii uu sameeyo kale ku sameynaa, dhunkasho hadduu dhunkan karo, haddii kalena inuu ishaaro. Kadibna waa ka baxaa, wuxuu aadayaa, waxaad aadeysaa Asafa walmarwa, sacyi baad la imaane, ile cumradaadii sacyi bay rabtaaye. Sacyigu waa rukni arkaanta cumrada ka mida. Sacyiga isagana marka waxaa laga bilaabaa Safa, buurta Safuu sii fuulaa. Marka uu sii korayana ina Safa walmarwata min shacaa'ir illaah ayuu dhahayaa, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wuxuu fiirinaa marka kacbaduu soo fiirinaa, meel uu kacbadii kaga jeedi karo. Markaabuu marka waa ducaysanaa, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu yuxyi wayumiit wahuwa calaa kuli shayin qadiir, laa ilaaha ila allahu waxdah anjaza wacdah wanasara cabdah wahazama alaxzaaba waxdah. Wou ducaysanaa, haddana mar labaad buu ku celinaa, waa ducaysanaa, haddana mar saddexaad wuu ducaysanaa. Waa dhaqaaqa marka. Sacyigii baa halkaa ka bilowday. Sacyiga isagana waxyaabaha laga rabo qofka waxay tahay, isagu dahaaro lama shardinayo, laakiin wuxuu u baahan yahay isaga Safa in laga bilaabo, masaafada Safee Marwo in la dhammaystiro kow, tartiibtu inay ahaato Safa laga bilaabo, Marwaad tagtay waa kow, waa ka soo laabatay Marwo, Safaad timid waa labo, toddoba. Marka inay tiradu toddoba ay ahaato. Waxaa la sunneeyaa marka aad buurta ka dhaadhacdo ee batnul waadi nalalka cagaaran aad tagto, ragga waxaa loo sunneeyaa inay ordaan. Dikri gaar a ma laha, waxaa uun soo saxaabada qaar iyo laga wariyey rabbi ikfir warxam inaka anta alacazu alakram. Dawaafku asagana qofku dikri gaara ma laha marka laga reebo ruknulyamaaniga iyo xajarul aswadka inta u dhaxayso. Yani xajarkaad ka bilowday, waa dhaqaaqday tiirka koowaad, kan labaad waa dhaaftay, waa soo wareegtay, midka afaraad iyo kii a ka bilowday inta u dhaxayso rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wafi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar inaad dhahdo, la akhriso yaa la sunneeyaa. Inta kale dikriga waa kuu furan yahay, ducayso, qur-aan akhriso, wixii aad nebiga ku salli sala allahu calayhi wasalam, wixii marka dikri ah waa furan yahay. Dawaafkii hadal wanaagsan ku hadlaa la yiri. Sacyigii marka isaga Safa meesha laga bilaabayo waa calaamaysan tahay, waa inaad meeshaa ka hor ka bilaabin, waayo haddii masaafadii loogu talagalay dhirirka aada buuxin weyso, sacyigaagii ma ansaxayo, ogow. Marka sacyiga waa toddoba, Marwowna ku dhammaanaa. Safa markaad ka bilowdo, Marwaad gaartay, kow waaye. Sii socod iyo soo socod ma tirinaysid, sii socodka waa kow. Marwo markaad tagtana intii aad Safa ku samaysaa ku samayne, waad soo laabatay, Safaad timid, waa labo. Marka saasaad toddoba ku tirsane. Sacyigaa markaad dhammayso, tintii baad iska gaagaabine haddii xajku waqtigiisu dhow yahay, haddii kalena waad xiiranay haddii waqti uu jiro. Macnaheedu markaad gaagaabsato tintii, cumradii waa ka xalaalowday waay, cumradaadii waa ka xalaalowday. Wixii maxduuraatulixraamkii aan soo sheegayn oo dhan waa kuu xalaal hadda, adiga xaj unbaad sugaysaa. Haweenta iyadana gurigeeda marka ay tagto ama meesha ay degan tahay ayay tinta waxyar ka goyneysaa. Waxaa dhacda mararka qaar haweenka qaar Marwada dhexdeeda markay tagaanba iridda Marwo inay intay tinta ku feydato ama haween ku feydana intay aragto inay iska meesha isaga jarto. Yaan la yeelin sidaas, waayo jirkaaga haweenta cawradeedu inay meeshaa bannaankaa ku feydo lama ogola. Gurigaaga markaad timaado, inta guriga aad ka imaanaysana weli muxrimaad tahay, ogow. Markaad guriga tagto tinta iska jarto unbay fasax kuu noqonayaan wixii awal ixraamka dartii kaaga xaaraam noqday. Sidaas marka macnaha waxaan ku dhammaynay cumradii waa kuu dhammaatay, mutamaticaa tahay ileen waa iska xalaalowday. Intaas marka ka faa'iideyso intaad joogtid, badi salaadaha inaad ku dadaashid, yani jamaacada inaad ilaaliso, dawaaf sunna ah waad samayn kartaa, dawaaf sunna inaad samayso.
Inaad aada ugu dadaashid masjidulxaraamka, inaad ku tukatid, inaad ku dadaashid, waayo si 100,000 aa u hesho. Inkastoo culimada in badan ay dhahayaan makoo dhan, xaramkoo dhan 100,000 waa lagu helaa. Taa lafteeda marka inaad adigu khilaafka ka baxdo waa iska fiican tahay. Haddiise aad xaramka ku tukato, insha allahu waa lagu rajeynaa, waayo nebiga sala allahu calayhi wasalam markii uu yimid Kacbada dawaafay, Abdax meel la yidhaahdo degay, kuma soo noqonin ilaa maalintii 10aad maahane. Marka meeshiisuu isaga tukanayay jamaacada. Xaramkana in laga ilaaliyo ilxaadka iyo dunuubta iyo xumaanta, shirkiga in meeshaa lala taga ma aha. Waa goobtii shirkiga lagu nebiga sala allahu calayhi wasalam ilaahay uu ka soo bixiyey, ka soo dhex saaray meeshaas. Goobtaa shirki baa ka jiray, nebigii baa lagu masaxay, oo nebigu sala allahu calayhi wasalam towxiidka uu dhidibada u taagay, oo meeshii lagu amray yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabir wahiyaabaka fatahir waarujza fahjur. Inaad la tagta waxaasi berri nebigu waa khasmi buu kugu noqonaa, ilaahayna subxaanahu watacaalana dembi ounan dhaafin ayaad gelaysaa. Weliba meeshii ugu sharafta badnayd, xajkii oo calaamad u ah towxiidna waad ku ciyaaraysaa. Marka intaa halkaa ayay noogu ekaana, dersigan uu noogu ekaanayaa. Dersiga dambe xajkii baan gudagelaynaa in shaa allahu tacaala. Hada aakhiruhu wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi waaalihi waasxaabih.